Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay, maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya, ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaara idin saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaad ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin. Idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo.
Ninkii Xamse Cabdibarre ahaa wuxuuba taagan yahay, anigu Axmedoobe ninkii la yidhaahdo weli Axmedoobe muusan dhihin. Wuxuu dhahay anigu ninkaas, ninkaa kale, ninka kale yaa waay? Siciidani yaa la maqan Axmedoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wuxuu dhahay Axmedoobe anigu wax madaxweyne u aqaano iyo wuxuu yahay midna ma lahan. Mid ku darso, ninka sidaa u hadlayo siyaasadda Soomaaliya waxaa soo geliyey Axmedoobe. Siyaasaddu marka waa interest, taasaa kugu daliil ah. Siyaasaddu wax weji oo ay leedahay ama wax saaxiibtinimo ay leedahay midna ma lahan. Mid waxaa rabaa inaan ka hadlo horta marka koowaad, waxaan u hambaliyeynayaa maamulka Khaatumo State. Waxaan leeyahay hambaliyo, guul ayaa gaarteen. Runtii waana ku faraxsanahay maanta ummadda Soomaaliyeed ama qalqiga inta haleeg inaad isku keentaan, Soomaalinimada inaad ka shaqayseen oo ku mahadsantihiin. Wuxuu ku hambaliyana midda ayada ah, waana shaqo aada u qurux badan islamarkaana aa qabateen. Midda xigta waxa weeyaan Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni way qurux badnayd in maanta meeshaas u fadhiyo. Libintaa maanta uu Xamse Cabdibarre sheeganayo Laascaanood markay noqoto iyo xoreynteedii ama dhiig islamarkaana ku daatay, waxa maanta sheegan karo waxa weeyaan ninka Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo. Maanta libin uu Xamse lahayn ama Xasan lahayn ama Fardhiye lahayn buu ninkaa lahaa, laakiin waxbaa sii ka noqday, ma garan karo waxa islamarkaana qaldan. Si kastoy marka ahaataba, in maanta madashaas Siciid Cabdullaahi Deni uu joogo oo Xasan iyo Xamse hadduu raba ku jeesjeesee wax un u dhaho, aada u qurux badneed. Waxaa la ii sheegay qofkii koowaad ee loo diray warqadda islamarkaana casumaad inuu isagu ahaa, laakiin hase yeeshee ma aysan dhicin. Waxaan rabaa marka Ra-iisul Wasaare Xamse Laascaanood maanta dowladda runtii ka dhismatay isaga ayaa loo sababeynayaa, oo dadka Khaatumo State waxay leeyihiin ninkaas dheer ee Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo ayaa micnaha maamulkaasi dhisay, isagoo micnaha garab ka heliyo saaxiibkii siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo libintaas marka wiilkan dheer ayaa qaatay in marka uu jeesjeesaa wuxuu raba inuu sheegaa in ninkii siyaasadda soo geliyey wiilkii garka caddaa, ninkii salantiila ah. Kolley isagu qarsho kalo waqti xaadirkan u wada. Axmedoobe nin sahlan ma aha. Axmedoobe iyo ninkii la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre siyaasadda markii laga soo tago personal si kale isku hayaan, waad dareemi kartaan. Raas Kamboni wixii ka dhacay, ciidamadii Ra-iisul Xamse uu soo daadgureynayay wixii ku dhacay waa ogeedeen. Ciidamadii dowladda qaarkood waa kuwii dowladda Kenya isku dhiibeen. Qorshooyin badan oo Xamse uu lahaa baa lagu ciyaaray. So that's why Xamse uu ninkaas u daleeceynayay. Si kastoo marka ahaatabo, dowladnimo ayaa ina deeqdaa. Anigu xukuumaddan haatan Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaaminayo iyo Ra'iisul Xamse, shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo, waxyaalaha ay sameynayeen ma taageersaneen: in shacabka la xasuuqo, guryaha laga buriyo, in dagaallo isla markaana waddan gudihiis lagu horiyo, in micnaha ciidamada dowladda ay leedahay ee halka cadow leh. Maanta ninka askariga ah ee maanta og fronta dagaal ku jiro ama buurt maxaa la Calmadow dagaal ka dagaalamayo, ama maanta Qooqaani Afmadow ka dagaalamayo, ama maanta Baar Dheeri iyo Badaxa ka dagaalamayo, ama maanta Masaajid Caliguud iyo meelaha ka dagaalamayo, waxaasoo dhan, ciidankaasoo dhan, ama maamul goboleed ha ahaadaan ama dowladda federaalka ka tirsanaadana, dhammaantood waxa weeye ciidan hal cadow leh. Hal cadowgaa loo soo tababaray. Cadowgan waxa weeyaan inay la dagaalamaan argagixisada iyo cid kasta oo islamarkaana amniga waddanka qalqalgelinayo. Saasoo ay tahay, laakiin xukuumaddan waxaa jirtay qaladaad ay sameeyeen oo ku aadana in ciidamada la iska horgeeyo. Tusaale, magaalada Beled Xabaduleedkeeda Tuula Aamiin meel yiraahdo maxaa ka dhacay? Ciidankii uu hogaaminayay Cabdikariin Janan hal maalin ayaa 70 qof dhimatay. Yaa isdagaali? Wiil iyo adeerkii. So wax runtii aan wanaagsaneyn. Laakiin haddii maanta iyagu naftooda xoogaha garashada inta wax iska bedeleen, Soomaalinimo la aaday oo waxaa weeyaan Soomaalinimo ay ka go-an tahay, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa in hal aan ku darsado. Laascanood ogaasiyo iyo waxgarad, cuqaal inta waa isku tageen iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, laakiin madaxweynihii hore dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muusan imaanin. Waxaa fahmi waaye madaxweyne Farmaajo waxaas masluuliin bay ka tahay mise because aamusnaantiisa Puntland ma aado, Jubbaland ma aado, gobolada kale ee Soomaaliya ma aado, haddayna Koonfur ma aado. Waa nin siyaasi ah, Xamar buu tagaa, ma hadlo, siyaasiyiin collaboration lama sameeyo. Isagu olojeedkiisa muxuu yahay? Siduu rabo inuu madaxweyne ku noqdo? Dadka waa la beertaa. So waxaa leeyahay marka Farmaajo, fadhi iskaga kac oo dadka beero, oo haddaa rabta Hargeysa aad, meel un aad, fadhiga noo kac. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalka muuqaalka kulmay, saaxiibayaal, anigu masameeyaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.